Iyo dhammaan sharafta kale iyo agaasimo waaxeedada iyo dhammaan sharafta kale ee ka soo qayb gasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulle aniga maanta laga fili maayo dee waxaasaan qabtay oo waxqabad kama sheekaynayo. Kulle anigu waxa weeyaan uun hadhow baan ka sheekayn doonaa markaan kulleyba sida Axmed oo kale wareejin doono wixii aan qabtay, wixii qabsoomay. Hadal hadda kulle waa la dhameeyey oo waxba lagama tegin. Kulley sidii haraba looga dhawaajiyey, wasaaraddu waa wasaarad u muhiima qaranka oo ka shaqaynaysa saddex sector oo muhiima: tamarta, macdanta iyo shidaalka. Runtii waxaan rajaynayaa in aan halkaa uu walaalkay Axmed Cabdi Xasan dhigay aan ka sii wadi doono. Idinkana waxaan kolleyba idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan, oo kolleyba xilku waa la isugu duceeyaa, la isuguma hambaliyeeye, aad iigu ducaysaan, waayo kolleyba waa culays. Culayskaana waxaan rajaynaya insha Allahu inaan dadaal iyo karti wixii aanan waxba ka hakran doonin. Aniga inta hadde waxaa iisii dheer in heer Faqayuuba baan hayo. Faqayuubna waa meel kolleyba meesha ugu badan laga shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu in aan dee shaqadaa sida ugu habboon ee inta karaankayga aan ka shaqayn doono. Dhammaantiina aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Kolley hadal badan aniga maanta ima yaallo, keliya ta waa mahadnaq inaan idiin mahadnaqo uun dadkan xafladan madashan sharafta leh kasoo qayb galay ee soo ajiibay kulankii. Dhammaantiin aad iyo aad baad.